لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، walaalayaal, sidaa dareemaysa khudbaddeennu waxay ka hadlaysay baahida ay u qabaan dadka muslimiinta hoggaaminta, in cid hoggaamisa ay helaan waa lagama maarmaan. Haddii hoggaamin ay waayaanna fawdo iyo fasaad iyo fitna dhaca. Lidaalik arrimaha caqiidadeenna iyo diinteennay ka mid tahay dadku inay helaan qiyaado iyo hoggaamin wanaagsan. Sidaa daraaddeed ayaa si ay hoggaamintaasi u hagaagto, diinteennu waxay fartay dadka inay doorashada hagaajiyaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof maalinta qiyaamaha Ilaahay ma eego, dembigana kama dhaafo, cadaab kululna way leeyihin. Saddexdaa wuxuu ku daray: warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Nin adduunyo nin cid taageeray ama soo sharaxay, xoojinayo, isbarbar taagaya, adduunyana wuu ku doonaya iyo inuu calaf ku helo adduunyo. Fa in acdaahu radiya minha, haddii uu adduunyadii siiyo raalli buu ka yahay. Wain lam yuctihi minha sakhit, hadduu adduunyadii ka waayana waa u cadhoonaya. Taa macnaheedu waxa weeye dadka marka la dooranayo diin baa lagu dooranayaa, dadnimadiisoo wanaagsan baa lagu dooranayaa, laakiin dunyo in la isu kaashado iyadoo la doonayo, digniintaasuu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Warada fiihi hada alwaciid ashadiid. Sidoo kale marka cid la taageerayo ama hadal loo odhanayo, diinteennu way ka hadasho. Ilaahay waxa uu leeyahay: waaladiina laa yashhaduuna azuur, dembi kama markhaati kacaan. Qof aan istaahilin awood madaxtinimo ama aan waxa in looga markhaati kaca istaahilin, markhaatiga beentaa buu Ilaahay ayuu ka digayaa subxaanah, oo ah codkii qofka lagu taageeraya qalloocnaa. Wa idaa qultum facdiluu, Alla wuxuu leeyahay mar kale, hadalka aa odhanaysaan hagaajiyo, cadaalad ha noqdo. Waxaasoo dhan waxa ay ka hadlayaan inuu wanaagsanaado ikhtiyaarkiiyo doorashadu. Cabdillaahi ibnu Cumar waxa uu la mubaayacoonayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan, madaxweynihii ay ka farcanaan inta badan dowladdii reer Umawiyiintu. Waxa uu leeyahay: uqiru laka bidalika bisamci wa taacati calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi fiima istatactu. Waxaan kugula heshiinayaa oon kugu gacan qaadayaa hoggaaminta oogidda diinta, Qur-aanka iyo xadiidkaba, sidaasaa intii aan kari karo, waxba ha karan maayo. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna markii Cuthmaan ibnu Cafaan gacan qaadaya wuxuu lahaa: ubaayicuka calaa sunnati illaahi wa rasuulihi waalkhaliifatayni min bacdi. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ayaan kugu gacan qaaday iyo inaad marto hadyigii iyo waddadii ay mareen Abubakar iyo Cumar. Marka waxa weeyaan doorasho ku taagan xaq iyo diin. Bal intaynaan wax ka odhanin waxyaabahan dhacdhacaya iyo mushkiladda iyo xalkeeda, waxaynu markaa xusi lahayn tilmaamaha uu yeelanayo qofka dadka hoggaaminaya ayaynu si kooban u dulmariya Islaamku u xidhay. Inta faraha badanna ummadaha kale iyaga qudhigoodu ay wax doortaa wax badan way sheegaan arrimahan. Sifooyinkiisaas waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa weeye ictiqaaduhu ana asultata takliifun walaysat tashriifa. Inuu horta qofkan meeshiisa soo taagaya loo aamino, isaguna uu aamino waxaan hoggaamintiiyo madaxtinimadu inay tahay xil ee aanay ahayn sharaf uu qofku helo. Waa takliif iyo tashriif bay kala tahy. Takliifku waxa weeye qofkii inuu xil qaadayo oo ammaano ummadeed uu qaadayo, waa inuu dareemaa, dadkuna ay la dareemaan taa. Waayo waxaan loo dirayo loo howlgelinayaa ma aha isagu waxuu leeyahay, reerkiisu waxay leeyihinna maaha, waa ammaano ummadeed, waa amruljamiic, arrinkii ummadda ka dhexeeyey weyno, keligii aanu lahayn, isagu iyo reerkoodu toona male. Sidaa daraaddeed waa xil iyo ammaano cirku diiday oo uu dhulku diiday oo ay buuruhu diideen.
Oo Ilaahay uhi waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Kii bani aadamka la odhan jiray baa dusha u ritay, maadaamuu yahay mid naftiisana dulmiyaya, jaahilna oo aan aqoon lahayn. Marka horta kolkuu qofku taa dareensan yahay in waxani uu yahay xil lagala xisaabtami doono oo kadeedkiisa leh oo ammaanadiisa leh iyo culayskiisa, waxaa ka degaya wax badan. Sidaa daraaddeed baa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu markii la doortay wuxuu idhi: fain axsantu fa aciinuunii wa in asa'tu faqawimuunii, atiicuunii maa adactu allaha warasuulahu fiikum. War haddii aan wanaag sameeyo i garab gala, haddii aan xumaan sameeyaan gefana i toosiya. Waxay adeecdaan oo iga tala qaadataan intaan Ilaahay rasuulka ka tala qaadanayan, Ilaahay idinkaga cabsanayo. Cumar binu Khadaabna ummadduu la hadlo waxau idhi: man ra'aa minkum fiya icwijaajan falyuqawimhu. Wardadiihow, qofka igu arka qallooc ha i toosiyo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ninbaa wuxuu yidhi xaadiriinta ka mid ah: wallaahi low wajadnaa fiika icwijaajan laqawamnaahu bisuyuufina. Wallee haddaannu qallooc kugu aragno hadal ku toosin mayne, seeftayadaanu ku toosin. Cumar baa wuxuu idhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi alraciyati man yuqawimu icwijaaja Cumar. Ilaahay baa mahadleh ummaddayda ku daray qaari toosinaya. Sidaasay ahayd oo aan loo kala habran jirin waxa qallooca ah ee la isu sixi jiray. Nin baa wuxuu idhi, Cumar binu Khadaab uuna isu taagay mar kale, wuxuu idhi: ittaqi illaaha yaa Cumar, Cumarow Ilaahay ka cabso oo waxaad tidhi ama waxaad samaysay ka daah. Fa ajaabahu axadu alxaadiriina biqowlihi: ataquuluuna hada liamiiri almu'miniin? Nin kalea u jawaabo wuxuu idhi: war madaxweynihii muslimiintaad waxaa ku leedahay. Cumarna wuxuu ku yidhi: laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Waardaa hana yidhaahda hadalka hana toosiyadaa kelmaddaa wanaagsana talada ah iyo toosinta ah. Haddii aydaan nagu odhanin bulsho yahay ama raciyad yahay, khayr ma lihidin. Annagu madaxdayaduna khayr ma lihin haddii aanaan idinka dhegaysan. Sidaasaa waddada wanaagsana lagu wada socday khulafadu hadyigoodu sidaasuu ahaa. Sidoo kale qisadii macruufka ahayd marar badanna laga yaabo inaad maqasheen, mimbarkan oo kale isagoo ku taagan Cumaro ummadda la hadlaya ayaa uu faray inay ka tala qaataan oo ay maqlaan. Nin asxaabiya baa markaa wuxuu ihi: Cumarow, cidi ku maqli mayso, maxaa dhacay buu? Waa Salmaan Al-Faarisi buu ahaa. Maxaa dhacay? Dee waxaa dhacay buuhi, qaniimaad shalayta qaybisay iyo dhar, qof walba go'baad siisay, adigana laba go'baa kaa muuqda, go'a kale xaguu ka yimi? Cabdilaahi binu Cumar buuhi: bal Cabdilaahi oo aabba istaag, go'a kale xaggaan ka keenay? Wuxuu idhi: meel kale kamuu keenina, maadaamuu Cumar nin dheeroo xoog weyn ahaa, go'isii keliyahaabaa ku fillaan waayey, anigaa kaygii labaad ugu daray. Kadib waxa uu ninkii asxaabigii ku jawaabay: haddaannu ku dhegaysanaynaayee ka sii wad. Sida loo fahmayey dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda may ahayn rugta iyo reerkaba inay iyagu iska leeyihiin oo jeebkooda uu ku jiro oo dheeftoodii iyo calafkoodii ay tahay, laakiin inay shaqaale yihiin baa loo aaminsanaa. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, Allah ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida buu u yimi Abu Muusa Alkhawlaani, ninkii la odhan jiray caamkaa, caabidkii qiimaha badnaa. Waxa uu ku uhi: assalaamu calayka ayuha alajiir, nabadgelya dushaada ha ahaata ninkii shaqaalaha ahaayow. Niman baa mooday inuu ereygan ajiir iyo amiir iskaga khaldameen, markaasaa waxay ku idhaahdeen amiir, macnaa amiirkiiyow dheh, ajiir ha odhan, ajiirna waa shaqaale, amiirna waa ninkii madaxda ahaa. Wuu ku celiyuu ku celiyey. Markaa Mucaawiya wuxuu ihi: war ninkani wuxuu odhanayo waa nin garanaya iska daaye. Maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa buuhi, waxaad la mid tahay nin la raaciyey adhi oo nin maalqabeeni u dirsaday adhigaa oo uu mushqaayad ku siinayo. Haddii adhigaasi uu cad iyo caanaba yeesho oo uu wanaagsanaado, mushqaayadda waa loo kordhiyaa iyo ammaanta, haddii kalena waa la eriyaa, waa laga casilaa. Ummaddani adhigaasoo kaley la mid tahay, adiguna waad raacday, ilaahayna wuu kaala xisaabtamayaa, ama ammaan iyo ajri baad ku heli ama eed. Maa shaa Allah, si wanaagsan buu hadlay buui, taasina waataan doonayo. Midhka labaad waxa weeye ammaana. Qur-aanka iyo xadiidkuba aad bay uga hadleen.
Shayga ammaanada ah ee inay mas-uuliyaddani tahay ammaano, qofkanina uu aamin noqdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyadda amaana. Asxaabigii Abidar buu ku lahaa: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Abidarow, waxaan ku arkayaa inaad awooddaadu aanay badnayn, mas-uuliyadda iyo madaxtinimada aanaad iska xejin karayn, waana ammaana. Maalinta qiyaamahana dadka dulli bay ku noqon doontaa iyo waxay ka murugoodaan, ilaa mid xaqeedii iyo sidii saxda ahayd u qaatay, si saxana u dhaqmay mooyaane. Marka qofkaasi waa inuu ammaanadaa leeyahay. Ammaanadaa marka uu leeyahay, ammaanadiina wuu ilaalinayaa, haddii kale waa khiyaamaynaya. Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiinta ee caadilka ahaa, markii la doortay waxay aragtay xaaskiisii Faatima isagoo fooraroo ilmaynaya oo dhabanka gacmaha saaray. Maxaa kugu dhacay, bay ti. Waxa igu dhacay, buuhi, waxaan arkayaa culayska dusha la iga saaray iyo ammaanada la ii dhiibay, oo waxaan tafakartu fi alfaqiiri aljaa'ic waalmariid aldaa'ic waalcaari almajhuud walyatiimi almaksuur waalarmalati alwaxiida waalmadluumi almaqhuur waalghariibi waalasiiri waashaykhi alkabiiri wadilxaaja ila aakhirih. Dadkaasoo baahan, mid faqiiroo baahan, mid kale oo buko oo dhibaataysan, mid qaawan, mid agoona, tu gabadhahoo keligee taagan oo wuxuu miciino la, mid madluumahoo isaguna cabanaya, mid qariiba, mid la haystaa, oday weyn, waxallo waxaasoo dhan baan ii muuqda buuhi oo hortayda yimi inaan ka wada mas-uulahay. Ilaahayna way weydiin doono, sayas'alunii rabbii canhum yowma alqiyaama wa ana khasmii duunahu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuu su-aalayaa, Nebi Maxamedna qiyaamaha waa igala doodayaa. Fakhashiitu anlaa yahbuta lii xujatun cinda khusuumati faraximtu nafsii fabakaytu. Markaasaan ka warwaraan ka cabsaday maalinta qiyaamaha inaan ka bixi kari waayo jawaabaha, sidaasaan la murugaysanay. Qofkani waa inuu yahay qof ummaddiisa u danaynaya oo aan ka danaysanaynin oo ka damqanaya, oo sidaa aynu soo sheegnay duruufta adaga haysata ay dhibayso. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin istarcaahu allahu raciya falam yaxudha binasiixati ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Arrin jannadii bay naga xidhantay weeye. Qof kasta oo Ilaahay ummad madax uga dhigo oo aan u danaynin oo aan la talinin oo aan toosinin oo aan tooda ka fuudh yeelin, hadday taasi dhacdo maalinta qiyaamaha jannada udgoonkeeda ma hela buu nebigu uhi, inuu galaba iska daabaa. Maa min waalin yalii raciyatan min almuslimiina fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ka khiyaameeyana Ilaahay jannadu ka xaaraantinimeeyaa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Sifooyinka qofka hogaamiyaha guulaysanaya sifooyinkiisa waxaa ka mid a sifada afraad an yulaazima alcadla fii kulli aqwaalihi wa afcaalih. Qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba inuu cadaaladda ogaado, cadaaladdaasoo si caama la inoo faray, dadka hogaaminta ana si khaasa loo faray. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa wa bicahdi illaahi awfuu. Nebi ambiyada ka mida baa Ilaahay ula hadlaya. Markaasaa Ilaahay u leeya: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa. Haddaan madax kaaga dhigay Nebi Daawudow ummaddii, Ilahay wuxuu leeyahy cadaaladda ku kala xukunoo rabitaankaaga raacin. Waa badantay nusuusta mowduuca ka hadlaysa, waynu soo koobkoobaynaa. Sifooyinkiisa waxaa ka mid a an yaltazima mabda'a ashuuraa fii tadbiirihi umuura alumma. Markuu ummadda hogaaminayo qof kelitalisa waa inaanu noqonoo tiisu ay ku weyn tahay, laakiin waa inuu ummadda la tashadaa. Waana sifooyinku Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, wa amruhum shuuraa baynahum. Ammaanada ay iyagu wada leeyihiina cidi ku horkacayso way ka wada tashadaan buu Ilahay, taasay ku ammaanan yihiin. Washaawirhum fi lamr, rasuulkii qaa'id alumma waxyuu ku socday baa lay ummadda haddana la tasho. Sidaa daraaddeed baa aada iyo aad a'imadiiyo dadkii saalixiinta ahaa ay u ammaanayeen qofka hogaamiyaha dadkiisa la tashanaya. Xasanulbasri raximahullah oo xikmad badnaa, taabicigaa weyn ee jaliilka ah, waxa uu lahaa dadku waa saddex qof buuhi ragga hogaaminta ahay. Mid waa nin raga buuhi, midna waa nus, midna ninba maaha buuhi. Mid waa nin ragahoo waa ninka Ilaahay ra'yi wanaagsan uu siiye ummaddana la tashanaya. Midna waa kala badhan yahoo nin dhammaystiran maahoo Ilaahay ra'yi buu siiyey, laakiin dadka lama tashanayo. Caqligiisu wuu fiican yahay, laakiin ummadda uma joojinayo. Ka saddexaadna waxa weeye mid aan caqlina lahayn, la tashina lahayn. Kaasina nin qofba maaha bu wax jiraba maaha. Waxa uu leeyahay mar kale: wallaahi maa tashaawara qowmun qatu ilaa hadaahum allahu liafdali maa yaxduruhum. Qofku marka ummadda la tashado, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa wixii hagaagsan. Anas Malik ibnu Anasna wuxuu lahaa: raxima allaahu man ma raxima allaahu maa tashaawara qowmin ilaa hadaahum allah. Hidaayada Ilaahay waxay ku xidhiidhsan tahay ama ay ku xidhan tahay wada tashiga ummadda. Mowduucaasi waa mowduuc aad iyo aada u qiimo badan, Qur-aanka iyo xadiidkuba ay dhiiriyeen, go-aankana isagaa le, laakiin la tashiga iyo ujoojinta ummaddu aad bay muhiim u tahay. Cidda lala tashanayana Cumar baa ka jawaaba, waxau uhi: laa amiina ilaa man yakhsha Allah, fashaawir fii amrika aladiina yakhshawna Allah. Aamin maaha buuhi qof aan Ilaahay ka cabsanayn. Haddaad cid la tashanaysana, dadka Ilaahay ka cabsanaya la tasho. Waxay ka mid tahay sifooyinka qofka hogaamiyaha ee naajixee liibaanaya. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah an yakuuna dakiyan fatinan caaliman biaxkaami diini wa qawaacidihi alcaama, inuu yahay qof soo jeeda oo fariida oo cadowgu aanu ka faa'iidaysan karaynin, qaafil laga hoos tusi karaya aanu ahayn, diintana wax ka garanaya. Caalim weyn bay aanu ahaanin, laakiin arrimaha siyaasadda waa inuu wax ka fahmayaa si aanu xaaraan ugu dhicin iyo xadgudub. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah an yatasifa bisifaati alxasana, sifooyinka wanaagsan inuu ku dhaqmayo qofkani, oo qof dhowrsoon uu yahay oo run badan oo iska ilaalinaya macaasida waxa la yidhaahda iyo dunuubta lagu madoobaado. Markaasuu noqonaya alqawiy alamiin min alaqwiyaai alumanaa, qof qawiya oo aamina markaasuu noqonaya. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Alqawiyu alamiin, qof loo shaqo loo dirta kaasaa u wanaagsan. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah an yaciisha humuuma ummatihi wa raciyatihi biqalbihi wa qaalabihi. Waa in qofkani hamiga ummaddu uu ku weyn, sidaa horeba aynuu soo sheegnay, oo aanu ahayn ummadoo balaysan mid buxbuuxa iyo badhaadha iskaga nool oo aan dadkaba ka warhaynin. Sifooyinkaa marka laga helo, ummaddiina waxaa ku waajib noqonaya inay u naseexeeyaan, inay cadowga ka difaacaan, inay isgarab taagaan, inay tiisa wanaagsan ka shaqeeyaan. Xuquuqdiisii oo dhan buu markaa helaya. Imaamka wanaagsani kaa weeye. Ilaahay baynu baryaynaa dadka muslimiintaa guud ahaan iyo innagaba midka sifooyinka alle inuu inagu beego. Intaa kadib, mushkiladeenna walaalayaal maanta haysato dadka muslimiintaa guud ahaanba, innagu aynu ka mid nahay, iyo qaaraddan aynu ku nool nahay Afrika la yidhaahdo, mushkiladda haysataa waxa weeyaan mushkiladda la yidhaahdo qabaliyada. Weliba innaga waxay noo sii dheer laba arrimood oo aan isqabanayn baynu isa saarnay marka nidaamkeennan doorashada iyo siyaasadda la wado. Midi waa Qur-aankii waa la iska dhaafay horta, iyo habkii diiniga la eegaye la raacayay isaga waa la iska weydaartay, oo gaaladaa dadkii waxay u waxyoodeen idin anfici maayo, casri maha, iska dhaafa waa yeedaalay. Marka waxaa la doonayaa in la isqabadsiiyo qabyaaladii iyo qaanuunkii gaalada. Qaanuunkii gaalada oo aad garanayso wixii dimuqraadiyadda la odhan jiray iyo codka iyo codkaa cidda u badataa, halkaasi waa meel, waa qaanuunkii gaalada, waa kuwa inoo soo qora, inagu muraaqabaynaya, inagu eegaya. Midna waa qabiilkii aynu hore u lahayn ee ardaagii reer hebel. Marka waxaanaynu la qaylin oo dhan la qaylinayna inaynu fahamnaa muhiime, labadiiba isqaban waayey. Qaanuunkii meeshuu maraya oo gaaladii lacagta laga soo qaaday baa inaga eegaya, innaguna niyaddii waxaa ku jirta reer hebelna markoodii ha qabtaan, reer hebel maantay u leeyihin, kuwa kalena berrito, kuwa kalena saa dambe, kuwan inay kuba ceshadaan bay rabaanba. Kaasina meeshuu yaallaa. Markaa kii la niyeysnaa ee u niyood ahaa iyo kii ifka yaallay halkan inoo qornaa, labadiibaa isqaban laha. Marka waxaanoo qaylo ahee maqlaysaa dee intaa labadaasoo lagu sii daray qaxwii la kala qaadanayeyna, qaxwo badan iyo manfaco iyo maalna waa la kala qaata. Marka qaanuun loo geeyey qabiil iyo qaxwihii lasii kala qaadanayay yusaawi wuxuu la mid yahay qardoofo iyo qaylo dambe. Natiijaduba waa intaa. Markaynu soo ururino taa weeye. Haddii la qaadan lahaa qaanuunka gaalada oo one man one vote ay noqon lahayd, cidduu doonaya ha noqdo, waxaa soo bixi lahaa kolba ka u codbata oo loo eegi lahaa. Hadduu doonayo weligiiba goboluun ha ka soo noqnoqdo, siday gaaladuba yeelaan, oo dee nimanka caddaankunbaa weligoodba kusoo noqnoqdo haysto, weliba kiristankana madhab gaara ah.
Haddii qabiilkeennii aynu noqon lahayna waynu isfahmi lahaynoo dee baasha ardaayaa loo qaybin lahaa, 3 iyo 4 iyo 5 iyo 7 midkii la doonaha la gaadhsiiyo. Dabeedna waxaa la odhan lahaa duca qabayaal xilku meertaha inoo ahaado. Doorkan reer hebel baa hayay, reer hebel iyo reer hebeloo isu tegayna way ku xigayaan. Musalsalkaasoo luqad la isku afkarta ah sidii berigeennii hore ee bilaa qaanuunka ahayn wax lagu qaybsan jiray, taasina wax la fahmi kara ahayd. Waxa iminka la fahmi la'yahay ee guud ahaan Soomaalidu meel ay joogaanba ka qaylisiinaya waa labadaasoo isxambaar ah, qabiil iyo qaanuun oo isku rakiban oo bilaa qur'aan ah. Marka qayladani markaynu labadaa kala qaadno ayaa ay dami doontaa. Inta ka horraysa waa milil guudkii baa la dhayayaa. Taasi waa mid weeye. Midhka kale meesha yaallaa waxa weeye ummaduhu qaybina masaalix bay u socotaa, qaybina mabaadi. Maslaxadda iyo mabduna way kala duwan yihin. Dadka muslimiintii mabda bay ku socdaan, diinta in la kor yeelo. Markii diinta Ilaahay la kor yeelo oo siyaasadda ay diini hogaamiso oo siyaasaddu ay diinta u danaynayso, waxa hubaala dadka iyo dalkuba way hagaagayaan iyo caalamkuba. Taasi waa mabdi'ii Ilaahay rususha uu ku soo diray, uu ku khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khulafada aynu taariikhdooda ka warramaynaana mabda'aasaa lagu socday. Haddii mabda'a la weydaarto waxa weeye waxaa intaa loo gudbaa kusii xigaa waa maslaxad. Maslaxadda waxaa la yidhaahdaana muntaha ma leh, meel ay ku dhammaato ma leh. Koox hebel lama dhargin karo, shakhsi hebel lama dhargin karo, qabiil hebelna lama dhargin karo. Ilaahay baa ka warrama, wuxu uhi: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nebi Maxamedoo dadkan Ilaahay uu kuu soo diray haddaad u qaybin lahayd adduunyo badan iyo maslaxad iyo manfaco oo dhulka muggiya, isumaad geyn karteen quluubtooda. Laakiin Ilaahay baa quluubtooda isugu geeyey Qur'aanka iyo waxyiga, oo dadkii Carbeede boqolaalka sannadood iskumaadaya boqnaha isgoynayay in yar baa markay iimaan heleen ay ku dhargeenay isku afkarteen. Marka halkaa waxaa ka muuqatay qadiyadda maslaxaddu muntaha male iyo meel ay ku dhammaato. Taasina waa tay naga guuxaysay aad inoogu weyn. Ama xisbi hebel baa xiimaya, ama shakhsi hebel baa maanta kursiga la saaraya, ama qabiile hebel baa lagu riixayaa. Waa maslaxaddii, mabdi'ina meesha ma yaalo. Markaynu cudurka sidaa tashkhiis ugu samayno, ileen waxaa laga maarmaana cudurka in horta shaybaadh lagu sameeyo, dawadu waxay noqotaba. Marka tashkhiiskaa kolkaynu hayno kadib aynu u soo noqonno mushkiladdan iyada ah. Doorkii jimcadan tii ka horraysayna waynu ka hadalnay. Waxa laga maarmaana laba arrimood. Isdhegaysi horta waa muhiim, oo waxaa la yidhaahda isdhegaysigu wuxuu keenaa in la isna fahmo, la isuna joojiyo ayuu keenaa. Marka dadka cabashada loola yimaado, sida dee guddidan doorashooyinka wax dhexdhexaadinaya, taladaynu siinaynaa waxa weeye horta waxa dhegaysiga la yidhaha inay dhegaystaan, tashkhiisulmushkila la sameeyo, cidda cabanaysaana mushkiladooda tashkhiis ay ku sameeyaan, qoraal lagu soo sameeyo oo la yidhaha waxaanu ka cabanaynaa waa waxaa, kadibna diraasad lagu sameeyo. Waxa la dhowrayaana maaha gaalada ina eegaysa ee la ku dhaqsada jawaabta si aa magac u heshaan, mana aha waxyaabo kaleoo ku xeerane. Waxa weeye dhiigga muslimiintana in la dhowro, midnimada ummaddana la ilaaliyo. Labadaasaa aad inoogu weyn. Marka la isu joojiyo, la isla hubsado, cidda cabanaysaana cabasho dhaba ay soo gudbisoon canaad ku jirin, markaa waxa hubaala in natiijo la gaadhi doono, la isla bisleeyo, la isdul fadhiisto, aad la isula eego. Daruurina ma aha wixii la sheegayaba in iclaamkiiyo warbaahinta laga sheego. Warbaahinta wixii laga sheegaa wax badan buu fasahaadiyaa, dhinac kastaba ha ka yimaadee, oo mudaaharaadyadan iyo shiidkan iyo marar badan baa kelmad la yidhi ay sabab u noqon kartaa. Wax badan waxaa muhiima intaan warbaahin la isla gaadhin in la isla bisleeyo, qaanuunkii yaraa la kala qortay caanteynka ayn hore usoo sheegnay hoos loo eego, wixii lagu heshiiye la wada saxeexay hore loo eego, dadka eegayaa dad tudhaale la ay yihiin. Arrimaha haddii la isla eego waxaan rajaynaynaa mushkiladda xaaliga ee hadda taagani taa hore u niyoodahay haba iska jirtee, bal tan iminka ee taagan inay soo dhadhowaato, sidaasaynu ku talinaynaa. Waxaa kale aynu sii xusi lahayn dadka ama wadaadada ah. Wadaaddo badan baa jira oo cilmiga akhriyi jiray oo xarakaadka u madaxa lagu yaqaanay, haddana qabaa'ilka la kala safan, balaayo af lagama dhowree. Waxaa jira dad badan oo ganacsato ah oo maaragtay iyaguna taageeraya oo dhaqaalihii bixinaya. Waxaa runtii ku xisaabtan mudan dadkaasi arrinka ay bixinayaan iyo adduunka ay bixinayaan iyo awoodda ay bixinayaan miyaanay keenaynin in ummaddii ku qaybsanto. Haddii dhaqaalahaad bixinaysa iyo tamartaadii iyo awooddaadii la iskuba dilo, dhiig ka dhasho, adiga Ilaahay ku weydiiye aakhiro.
Ua xoog iyo xoolihii aqoontii aan ku siiye meeda iyo diintii xaggaad la martay? Qofkan ise marka uu qabiilo gaara la safanaya, qabaa'ilka kale waa ayo? Miyaanay iyagu walaalihii ahayn? Miyaanay tolkiiyo xididka ku jirin? Masheey ama yuhuudba? Waxaa muhiima qofka diinta leh inuu dadka u noqdo mid u dhexa. Sidoo kale qofka ganacsadaha reerkooda qura waxba kaba iibinaye, ee waa inuu isaguna ila ummadiiba uu u wada baahan yaha wax ka iibinayaa, waa in la xajeclo guud ay jirto, oo tan alif intayda iyo bahdayda iyo baabka noocan saa u soconaya kala jiidashada ah ee aan la isba arkayn, ee qofba daan ku xidhan yahay, qofba xisbi ku xidhan yahay, qofba xaafad ku xidhan yahay, xayraanka noocan in laga baxaa ayaynu u baahan nahay. Oo qoladani qoladan u tegi karto, kooxdani kooxdan, oo wadaadkani wadaadkan u tegi karo, mutacalimkani mutacalimkan, oo maalqabaankani kii kale la kulmi karo. Oo ilaa haddii inta yaruu isu geeye ka kala yaacdo, kalis xun iyana wax kula, kii reerkoodu intan u ururin maayo, isagiina wuu ku guro, wuu ka kala tuuray. Haddii kii wadaadka ahaa ee qoladiisan iyo xisbigiisan iyo ninkiisan la saftay magacu uu ka dhintay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, muxuu macaashay? Waxaa ugu qiimaha badana la dhigtay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda waa magac, magac iyo sharaf weeye. Cabdilaahi Suldaan Timacadde raximahullah qabiiladiisi iyo qabiilo kalea islaayo reer Hargeysa ah. Reerkoodii waxay idhahaan, waar nagaga rid reerkaasba, waa kuwa soo gabiya iyo kuwooduye, bal adiguna nagaga rid. Dugsilmale qabyaaladii buu tiriyey oo uu ku wacyigelinaya reerkoodii dabada ka waday iyo kuwii kale islaynayeen. Uu ka dheereeyey ciddii kale oo dhanba. Waa adiga arkaya meel walba gabaygiisi lasoo qaadanayo. Marka waxaynu leenahay waxaa laga maarmaana caatifadan yar caanteynka ah waxa aynu sheegayna ku salaysan intoo laga soo gudbo, inuu qofku u tudho tiisa adduunyada iyo ta aakhiraba, ta ummadda iyo ta Ilaahayba, oo dabeetana indho furan iyo caqli caatifadi aanay hogaaminaynin oo miyir qaba arrimaha lagu eego. Dadkuna intaa ay degan yihiin ama ay nabad haystaan, 20-kaa sano imika halkan dagaaladii waxaad iska joogsadeen, horumar baa la sameeyey dhinac diineed iyo dhinac dunya, oo Soomaalida kale kuma jeeranayso, adduunyadii kuma jeeranayso. Haddaad reer hebel intoo tidhaahdo qolo waliba ay laabta iska garaacdo oo dadka dib ay u laadaan, dee dhan walba waa lagu qadaya. Saa daraaddeed waxaynu leenahay hana la isu joojiyo, wax saxana ha la isu sheego, hana la isu garaabo, kadibna wixii daw iyo gar noqda ee xaqdarra ahee jirana meesha ha laga saaro, wixii xaqana ha laga garaabo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem.